Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed oo channelkayga ku xiran, meel kasta aad joogteen, walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Walaalahey, aad iyo aadaa idiin salaamaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto walaashin Fartuun. Waxaan arkay maanta YouTube-ka, runtii ma soo galin, hataa caadi ahaan hataa ma ogalin oo ma fiirsanin wax video ah. Facebooka oon galayaan ku arkay walaashay Fartuun oo geeriyootay. Runtii saan ahay maanta la wixi waaye ma la qiyaasi karo. Fartuun aniga iyado 4 habeenka hore isla hadlaynay, 4 days ago ayaan isla hadalnay. Horta saa ogtihiin, Fartuun waa hooyo aad iyo aad u wanaagsan ee heludiin ah, qalbi furan. Program aan ka wada hadlaynay ee igula talinaysa inaan soo sii daayo walaashay. Programkii isaga ahaa oon anigana isku taxluujinaa inaan soo sii daayay ay jirtay. Runtii iyadoo arrinkii meesha inoo joogta COVID-19-ka laga helay baayo, Ilaahay goynaa xidka ahaa waxaa uga baryayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku casuumay jannadiisa. Ilaahay goynaa xidkaa waxaa uga baryayaa inuu kitaabkeeda midigta ka siiyo. Ilaahay goynaa xidkaa waxaa uga baryayaa inuu martidii la jeceliya ka dhigo. Walaashay waxaa Ilaahay uga baryayaa owlaadeeda iyo saygeeda iyo ehelkeeda iyo intii jecleed iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Wixii waaye waa hooyo loo darsani doono. Hooyo waxay ahayd xagga diinta iyo dhaqankaba aad iyo aad u ilaaliso, na wacyi geliso. Runtii ani Faadum ahaan abaayada iga weyn waayo ay ahayd. Markaa wax ay dareento mase iga qaldan yahay, inta isoo wacdo, weligay comment iigumaysan reebin, inta isoo wacdo ii sheegi jirta. Waa i fahanteen oo maleeya. "Faadumoy, waxaasaa khaladaad samaynaysaa," i dhihi jirtay, ka leexay i dhihi jirtay. Marka walaashay Fartuun waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay weynaa xidka ahaa Jannatul Firdowsa uga baryeynaa. Samiri iimaanna Allaha naga wada siiya dhammaanteen, ehelkeeda ay ummadda Soomaaliya. Markasta waa uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaasheen. Midda kaleeto, abaayo videogeeda u dambeeyay waad aragteen. Soomaaliya, walaasheen hooyo da'yar waayo, maasha Allah, caafimaad qabtay. Nin kasta oo dhimanayana sabab buu Ilaahay wax oga dhigaa. Sabab wuxuu u noqday COVID-19-ka. Soomaalida way naga wacyigelisay COVID-19-ka. Fartuun clipkeeda ugu dambeeyay waad ogeedeen, ay isbitaalka tagaysay, laga soo baaray, laga soo helay. Marka dardaarankeeda waa la socotiyey. Ilaaha wax badbaadiyey, laakiinse Ilaahay wuxuu nagu dhahay taxadara. Soomaalida cudurka waxay u maleeyaan ceeb. Cudurkana wixii waaye cudur socdo, dabeel socoto waaye, muslin iyo gaal cid kasta uu ku dhacaayo, waa cudur dilaa ah. Marka walaalaheeyo, waxaa idin leeyahay intaa is ilaalin kartaan is ilaaliya. Ninkay tiisa gasho horta wixii waaye wuu tagi, waa ay fahanteen oo maleeya, laakiinse Ilaahay taxadar wuuna dhahay. Waa inaan taxadarnaa, waa inaan iswacyigelinaa, waa inaan wacyigelinta meeshii kasii wadnaa, waa inaan la isku qarinin. Qofka hadduu xanuun dareemaa waa inuu gurigiisa isku hayo. Haddii cudurka lagaa helayna waa inaad dadkaadii u sheegtid si aad ku badbaadisid naf. Yes, wiilasha waxaan leeyahay lugta dhiga inta cudurkan lagu jiro. Ilmihiina iyo xaasaskiina ha halaagina, ha halaagina. Ilaa Maraykan ilaa Yurub waxaan aragnaa xalfadyo iska daba dhadhacaya still. Soomaalida waxaan leenahay xalfadya ha la yareeyo, isku imaatanka badan ha la yareeyo, Tim Hortonyadaa fadhidisiin inaad yaraysiin, inaad raacdiin meelaha hilib xalaalyaha marka laiskugu tagaayo. Soomaalida maskiga ma xirno, istoorada Soomaalida mask ma xirno dadka. Marka aad iyo aada u madax adagnahay. Waa in aan raacnaa waxaana loogu talagalay sidii cudurkan socdo oo dabeesha ah uu muslin iyo gaal, saqiir iyo kabiir bedilaayo, sidii aan Ilaahay weynaa xidka hayaa wax dadka ka celiya sidii aan safetygii dadka aad la nooleed iyo ilmahaadii iyo familka ay nafsadaada saad ku ugu dadaali lahayd. Insha Allah waa inaan sameynaa, waa inaan wacyigelinta meesha kasii wadnaa. Soomaaliya hala is ilaaliyo. Intii dhimatay oo u dhimatay COVID-19 kaasna Allaha u naxariisto, ya Allaha u naxariisto. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Marka walaasheen ha loo duceeyo, ducada waa muhiim. Ilmaheedana niyadda ha loo dhiso. Gabdhaha yaryaroo qurquruxda badan iyo wiilasha ay nooga tagtay walaasheen, saygeeda, Ilaahay goynaa xidkaa waxaa uga baryeena samri iimaan, Ilaahay inuu ka siiyo hooyo qaali ah, hooyo wanaagsan, hooyo ilmaheeda maasha Allah saaxiib lahay ahayd. Allaha u naxariisto, qabrigan Allaha u waasiciyo. Nothing else aan dhihi kara malaan. Walaashay markaan isla hadleyna hadalkaanagii ugu dambeeyay aa weli niyadayda kasii yeeraayo. Marka in allaale intii wax u qabta Fartuun, ma u malaynaa cid ay u gaftay, cid ay wax dhahday, ha cafiyaan. Yes, social mediaha laiskula jira, waa laisxamani, wax kastaa la isdhihi. Marka waxaan leeyahay dhammaan gooni ahaan haddana waxaan uga sii tacsiyeynayaa youtuberiinta Soomaaliyeed. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Marka Allaha u naxariisto walaasheen, qabriga Allaha u waasiciyo walaasheen. Walaasheen ya dad ehelna waanu nahay, dad is aqaanana waa ahayn, dad social mediaha iskula jirana waa ahayn, dad taleefonyo kala haastaan ahayn. Marka geerideeda si gooniya ii taabatay. Marka Allaha u naxariistaan leeyahay walaashay 1001 jeer. Allaha u naxariisto, Rabbi subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Gadaasheedna Ilaahayna ma fidnay annagana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.